Kadib markii ay dalka kusoo dhammaadeen dhammaanba goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee ka socday jaamacadda UCL ee dalka Ingiriisku, kuwaasoo kormeerayay doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada ee qabsoomaya 13-ka Noofembar 2024, ayaa waxay u kala ambabaxayaan goobaha codeynta. Kooxda ugu horeysa goobjoogayaasha oo ka kooban 14 qof ayaa ka ambabaxay magaalada Hargeysa subaxnimadii maanta oo ay bishu tahay 11-ka Noofembar. Guud ahaan 28 goobjooge oo ka kala socda 13 dal ayaa kormeeri doona furitaanka iyo xidhitaanka goobaha codeynta, codbixinta, tirinta codadka iyo isugeynta codadka ee dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Kadib maalinta codeynta iyo marka ay dalka dib ugu soo noqdaan goobjoogayaashu, koox yar oo ka mid ah goobjoogayaasha ayaa dalka joogi doonta, kuwaasoo hawsha sii wadi doona ilaa ku dhawaaqista natiijada. Goobjoogayaasha caalamiga ah oo uu hogaaminayo Tim Cole, oo ah safiir hore oo Ingiriis ah, kaas oo uu soo marti qaaday komishanka doorashooyinku si ay gacan uga geystaan qiimeyn madax bannaan islamarkaana dhexdhexaad ah oo ku saabsan hanaanka doorashada. Goobjoogayaasha caalamiga ahi waxay soo saari doonaan warbixin hordhaca markay doorashadu dhacdo, iyagoo kadibna soo saari doona warbixintooda kama dambaysta qeybta hore ee sanadka 2025. Laga soo bilaabo markii ay dalka yimaadeen dhammaadkii bishii Oktoobar, kooxda maamulka goobjoogayaasha caalamiga ahi waxay la kulmeen daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland ee xagga siyaasadda, saxaafadda iyo ururada bulshada oo ay ku jiraan xisbiyada iyo ururada siyaasaddu. Kooxdu waxay qiimeyn ku sameeyeen hanaanka sharci iyo ka doorasho, ololaha iyo diyaargarowga doorashooyinka, iyo sida ay saxaafaddu usoo gudbinayaan kaambeynadaas. Madaxa goobjoogayaasha caalamiga ah Tim Cole ayaa yidhi: "Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu ka faa'iidaysanay kalsoonida wanaagsan ee dadka reer Somaliland ay ku qabaan islamarkaana ka heleen xaaladda doorasho ee dalka, iyadoo haddaba iminka ay goobjoogayaashu u gudbayaan marxaladdii labaad. Waxaanu rajaynaynaa inaanu hanaankaas u aragno si ficil ah."